Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa waa kuma siyaasiga Ilhaan Cumar ay kaga dayato siyaasaddiisa ee dunida, iyo Ilhaan Cumar oo sharaxaad ka bixisay sababaha ay u dooratay laakiin ay ku diiday dhowr arrimood oo meel ka dhac ku ah diinta Islaamka. Mid ka mid ah waddamada Midowga Yurub ayaa ku celiyey in hub kale uu ka iibsanayo dalka Turkiga, iyo saddex sababood oo la sheegay in ay ka hor taagan tahay dalka Shiinaha inuu weeraro Taiwan, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intii lagu guda jiray waraysi ay siisay barnaamij ka baxa dalka Ingiriiska ee Beston, Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Dimuqraadiga ee Minnesota ayaa sheegtay siyaasiga oo ah dhiirigelinta ee ay ka hesho. Ilhaan Cumar waxay ka hadashay ku dayashadeeda siyaasadeed cidda ay ugu jeceshahay oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, Margaret Thatcher, iyadoo ka hadlaysa sababaha ay u dooratay in ay uga dayato. Inkasta oo ay sheegtay Ilhaan Cumar in ay ku kala duwan yihiin qaybo badan oo siyaasadda ah, waxay sheegtay dhowr qodob oo ay ka raacday siyaasad ahaan iyo qodobada ay ku kala duwan yihiin. Iyadu waxay ahayd qofka keliya ee aan ogaa in keligeed siyaasadda ay soo gashay, ma aha inay jireen cid ay ku tiirsan tahay. Ilhaan Cumar waxay kaloo ku ammaantay Margaret buuggeeda oo lagu yeedhay Marwada Birta ah. Mar kasta oo lay weydiiyo qofka caanka ah ee dhintay ama nool ee aan jeclaan lahaa in aan la kulmo haddii aan arki karo, jawaabtaydu had iyo jeer waa Margaret. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inkasta oo siyaasaddeeda aysan tayda ahayn, haddana iyadu waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee haweeney ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Waxay ahayd mid iskeed u bilowday siyaasadaha. Markii aan ku soo barbaray deegaan aysan haweenku u baahnayn in cod ay ku yeeshaan oo aysan ahayn in siyaasadda ay ku jiraan, waxay ahayd haweeneyda keliya ee aan aqaanay. Ilhaan Cumar ayaa tiri, runtii waa dhiirigelin inaan rumaysto inaana u baahnayn aabbahay, walaalahay ama ninkayga in ay igu riixaan siyaasadda. Ilhaan Cumar oo ku dhalatay Soomaaliya ka hor inta aysan qoyskeedu aysan ka helin qaabilaad qaxoontinimo Maraykanka sanadkii 1995-tii, markaas oo ay jirtay 13 sannadood, qoyskeedu waxay tageen New York ka hor inta aysan u guurin Arlington. Sanadkii 1979-kii Margaret ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee boqortooyada Ingiriiska. Ilhaan Cumar oo u ololeysa ballaadhinta kharashaadka bulshada sida Green New Deal, Medicare iyo sidoo kale dakhliga aasaasiga ah ee guud, waxay sheegtay inay jiraan dhowr arrimood oo ay aaminsan tahay inay ku kala duwan yihiin Margaret, laakiin haddana siyaasad ahaan ay tahay shaqsiga keliya ee ay ku dayato. Qaar ka mid a warbaahinta falanqeeyey hadalka Ilhaan Cumar ayaa ku tilmaamay in Ilhaan Cumar ay taageerto hanti wadaagga. Dowladaha hanti wadaagga caadiyan waxay sameeyaan khalkhal dhaqaale. Waxay had iyo jeer ay dhammeeyaan lacagaha dadka kale. Waa dabeecad iyaga ay adeegsadaan. Waxay markaa bilaabaan in wax walba ay qarameeyaan, dadkuna ma jecla in lasii qarameeyo, Margaret ayaa tiri waraysi 1976-dii. Ilhaan Cumar ma aysan sheegin waxyaabaha aysan ku raacsanayn Margaret. Hase ahaatee 1966-dii iyadoo xildhibaana waxay u codaysay in la sharciyeeyo dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan, muddo dheer ka hor inta maxaafid badani aysan ku kicin fikradda. Isla sanadkaa waxay u codaysay in la sharciyeeyo in ilmaha layska soo rido. Margaret. Ilhaan Cumar ayaa lagu tilmaamay inay aaminsan tahay hanti wadaagga dimuqraadiga ah, halka Margaret ay aaminsanayd ixtiraamka suuqa xorta ah. Ilhaan Cumar waxay ka dhawaajisay taageerada ee kor loogu qaadayo heerka canshuuraha ee ugu sarreeya 37% ilaa 70.
Sidoo kale waxay dhaleecayn joogto ah ay u jeedisaa Israa'iil, qalabaynta ee Israa'iil ee Iron Dome oo si adag ay u cambaareeyaan Yuhuuddu. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay ka shaqaysay ballaadhinta shabakadaha badbaadada bulshada. Waxay taageertaa soo galootiga. Margaret siyaasad ahaan waxay jartay canshuuraha dakhliga guud ee ugu sarreeya 83% ilaa 60, kadibna waxay hoos u dhigtay 40% canshuuraha dakhliga ee aas-aasiga ah. Margaret waxay ahayd isbahaysigii ugu cuslaa ee Britain ee Israa'iil. Waxay ahayd ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Britain ee booqda Israa'iil. Waxay ka shaqaysay in la yareeyo shabakadaha badbaadada ee bulshada. Waxay qaadatay tallaabooyin adag ee socdaalka. Margaret ayaa walaac ka qabtay in Britain laga yaabo in ay buux dhaafiyaan dad kale dhaqamada kala duwan, waxayna si weyn u wiiqday awoodaha ee ururada shaqaalaha. Warbixinada kalena, wasiirka difaaca ee dalka Poland ayaa sheegay in wafdi ka socda dalkiisa ay isu diyaarinayaan inay booqdaan Turkiga, iyadoo ujeedadu tahay inay soo iibsadaan hub cusub Turkiga. Wasiirka difaaca ee dalka Poland ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo si wada jira ay isaga iyo dhigiisa Turkiga Hulusi Akar ay ku qabteen caasimadda Poland ee Warsaw. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee dalka Poland uu tilmaamay iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Poland kuma koobna warshadaha difaaca, laakiin sidoo kale waxaa jira iskaashi muhiima dhanka waxbarashada. Dhowaan wafdi ka socda Poland ayaa tegi doona Turkiga, iyadoo ujeeddadu tahay inay iibsadaan hubka Turkiga, ayuu raaciyey, isagoo xusay in heshiisyada ay kala saxiixdeen iskaashiga Turkiga iyo Poland iyo iibsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay tahay qayb ka mid ah iskaashiga difaaca ee labada dal. Poland ayaa horey u noqotay waddankii ugu horreeyey ee ka tirsan Midowga Yurub iyo NATO oo iibsada diyaaradaha dagaalka ee droniska ah ee dalka Turkiga. Warbixinada kale, waxaa jira warar laysla dhex marayo oo ku saabsan cabsida duulaan ka iman kara Beijing jasiiradda Taiwan, kadib markii Beijing ay kor u qaaday hadalladeeda ee awood ay u isticmaasho Taiwan oo ay ku soo celiso. Waxaa jira dhowr qodob oo la iftiimiyey inay ka hortageen iskudayada ah in Shiinaha ee awood military ay ka qaado Taiwan, oo muujinaysa sida maamulka Joe Biden uu walaaca uga muujiyey in Shiinaha laga qaadayo go'aan iyo inay diidan yihiin in jasiiraddani xoog military ay u adeegsato Beijing. Inkastoo tallaabooyinka ujeeddadoodu tahay in la yareeyo suurtagalnimada isku dhac military iyadoo la xoojinayo aas-aaska ka hortagga labada dhinac ee Maraykanku u wado, waxay u badan tahay in aysan gaadhin yoolka, sababtoo ah xisaabinta Beijing ee la xidhiidha Taiwan oo had iyo jeer ka sii adag waxay tusaale u tahay dheelitir military oo soo jireen ah. Waxaana ka mid ah saddex arrimood oo kala duwan oo Shiinuhu mar walba uu ka niyad jabsan yahay xulashadiisa duulaanka. Sida lagu tumayo hogaamiyaasha Shiinaha maanta, suurtagalnimada guusha ee dalkooda uu ka gaadho Taiwan iyo inay awood u leeyihiin in ay ku duulaan. Si kastaba, waxaa jira aragti laga qabo dagaal lala galo Taiwan in uu yahay mid horseedaya cawaaqib xumada ee ka dhalan karta dhaqaalaha Shiinaha, xidhiirkiisa dabadda iyo muuqaalkiisa caalamiga ah. Waxaa ka sii daran, isku dhac noocaasa ayaa laga yaabaa in halis uu ugu jiro xisbiga shuuciga ah laftigiisa, maadaama dagaalku uu la macno yahay muuqaal ahaan 1995-tii difaaca dagaalkii koowaad ee Sino Beijing kadib duulaankii Jabaan ee Taiwan. Sidoo kale, hogaamiyaasha Shiinaha ayaa sugaya dib ula midoobid nabadeed oo dalkooda ula yeesho Taiwan, iyagoo rajaynaya in weli suurtagal ay tahay in la maro qaab nabadeed marka loo eego awoodda Shiinaha ee sii koraysa. Hadafka taariikhiga ah ee Shiinaha waxa uu ahaa inay ka hortagaan madax bannaanida rasmiga ah ee Taiwan. Hase ahaatee, Beijing ma doonayso awood military oo ay ka qaato Taiwan. Waxay u muuqataa hogaamiyaasha Shiinaha in aysan weli go'aan ka gaadhin in duulaan ay ku qaadaan Taiwan, sababtoo ah waxay ka walwalsan yihiin sii wadidda Taiwan taageerada ay ka hesho Maraykanka, maadaama Beijing ay u aragto xidhiirka Washington ee sii koraya ee Taiwan In uu wiiqayo xaaladaha hadda jira. Shiinuhu waxay isweydiinayaan sida Maraykanka ay uga go'an tahay dagaal lala galo Taiwan iyo tallaabada ay qaadan doonaan iyo inta khasaaraha uu noqon karo ka hor inta aysan aadin dagaal ay la gasho Taiwan. Sidoo kale Shiinaha waxay si weyn uga warqabtaa sida ay uga go'an tahay Taiwan inay isdifaacdo iyadoo leh awood weyn oo military.